Ilaahay raalligelintiisu ma adko. Haddaad istiraahda bini aadan raalligeli, waa qaayo aan la gaadhi karayn buu yidhi. Laakiin Ilaahay raalligelintiisu fududa. Balaag, cuntada ayaa ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey. Qadadii baa lagu soo dhigay, besinkaad u qabatay. Markaad cuntadii cuntayna, alxamdu lilaahi aladii acamanii baa tidhi. Intaasaa Ilaahay raalli kaaga noqon. Biyaha qabow Ilaahay baa kugu deeqoo ku siiyey. Kabashada biyaheed kabatay ayaa Ilaahay raalli kaaga noqon. Marka adduunkan dusheeda Ilaahay inaad ku raalli gelisaa maanta way kuu fudud tahay, laakiin banka qiyaama marka la yimaado hadduu yidhahda ka warran qofka halkaaba Ilaahay ku raalli gelin, ma soconaysaa? Ma soconayso. Marka han dadaalna insha Allah, ha ku dadaalna maaragtaanay saan adduunka dusheeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu raalli gelin lahayn. Ilaahay raalligelintiisu ma adko. Nabigeennaa sheegoo yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashraba asharbata fayaxmaduhu calayha. Luqmadda cuntadeed qaadatay eed Ilaahay ugu xamdido ayaa Ilaahay raalli kaaga noqon buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Kabashada biyaha eed ka batid eed Ilaahay aada ugu mahadisid ayaa Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Raalligelinta bini aadamku waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin raalligelinta Ilaahay way fududahay. Axad min culamaa'i almuslimiin, nin culammada muslimiinta ka mid ah ayaa inankiisii buu ku yidhi: cilmi baan ku barya, maantayna mari. Magaalay soo galeen, isaga iyo inankiisii baa wada socda, dameer bay markaa wataan, wayse soo raaceen. Dad meel fadhiyay markaa ag yimaadeen. Dadkiibaa saa intay u eegeen bay ku yidhaahdeen labadan odaygiiba lala hadlo, yarka maadaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Haa, waa inankaaga. Haa, dee sidee tihiin baa lagu yidhi, ma bilaa caqli baa tihiin? Hee, dameerkeeni ag socda muxuu yahay? Maa dameerka fuushaana ama midkiin muu fuulo? Markaa buu yidhi, soo ma arkaysid? Buu yidhi, haa, taa casharkaa kow dha buu yidhi, oo cashar weeyaane. Haddana kuwo kaloo meel fadhiyay soo mareen, iyagoo dameerkii labadoodii wada fuushan. Markaasay yidhahdeen, war kuwan jaahiliinta waa maxay bilaa naxariista? Soo kuwa dameerkii dilay culays ku dilay may mid mid u fuulaana? Markaasuu yidhi, ma maqasha? Ha, waa casharkii labaada, dhegayso. Haddana kuwo kaley soo mareen, odaygoo dameerkii fuushanoo wiilkanoo lugaynayo. Markaasay, war odaygan duqee bilaa naxariista ilmaha yar lugta ku dilay muxuu yahay? Muu isagu lugayo ilmaha dameerka saaro? Casharkii saddexaad waa kaa, dhegayso. Way socdeenoo isagii baa uga dhaadhaco, odaygii baa lugaynaya. Waa maxay ilmahan bilaa naxariista bilaa ixtiraamka? Isagaa dhallinyaree muu lugayo aabbihii dameerka u dhaafo. Markaabuu casharkii afraad waa kaaya, dhegayso. Wuxuu idhi, aabba buu yidhi, haddaba waxaad ogaataa rida annaasi ghaayatun laa yudrak. Haddaad istiraahda bini aadan raalli geli, waa qaayo aan la gaadhi karayn buu yidhi. Laakiin Ilaahay raalligelintiisu fududa. Balaag, cuntada ayaa ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey. Qadadii baa lagu soo dhigay, besinkaad u qabatay. Markaad cuntadii cuntayna, alxamdu lilaahi aladii acamanii baa tidhi. Intaasaa Ilaahay raalli kaaga noqon. Biyaha qabow Ilaahay baa kugu deeqoo ku siiyey. Kabashada biyaheed kabatay ayaa Ilaahay raalli kaaga noqon. Marka adduunkan dusheeda Ilaahay inaad ku raalli gelisaa maanta way kuu fudud tahay, laakiin banka qiyaama marka la yimaado hadduu yidhahda ka warran qofka halkaaba Ilaahay ku raalli gelin, ma soconaysaa? Ma soconayso. Marka Ilaahay raalligelintiisu maanta adduunka dusheeda way ku fududahay. Sadaqadood bixisid, salaadood tukatid, wanaagood ummadda u sheegtid, diintood baratid, diintood ka shaqaysid, maskiidkood ku ictikaaftid, istikfaartood badisid, salliga nebigood badisid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Acmaashaa yaree basiidka adduunka dusheeda, acmaasha inaad qabato maanta way dhib yar tahay. Salaadda tukashadeeda lacag kaagama baxayso, soonka soomidiisa lacag kaaga bixi mayso, fadhigii maskiidka lacag kaaga bixi mayso, juz qur'aan akhrigiisa lacag kaaga bixi mayso, 1000 istikfaara lacag kaaga bixi mayso, 1000 salliga nebiga lacag kaaga bixi mayso, 1000 subxaana Allahi lacag kaaga bixi mayso. Waa majaanan. Ilaaha nicmaddaa ina siiyey inaan ka faa'iidaysana maanta loo baahan yahay, oon Ilaahay ugu dhowaano oo ku dadaalna Ilaahay daacaddiisa, oo intayna masaajidda soo galaysa camiraysa, intay naga maqanna maaragta inaan masaajidda aan ugu yeedhno oo dadka dhex gallo. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum baa nebigu yidhi. Muuminka dadka dhex galaaya, dhibka ka soo gaarana u adkaysanaya, Ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya iyo muuminka daaciga ee dadka khayrka ugu yeedhaya, farqigaasaa u dhexeeya, ogow. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiistii nebigeenna laga wariyey weeyaan. Tirmidi iyo Ibnu Maaja labaduba way sheegeen. Culammada islaamka ee maaragtaan muxadisiintuna waxay isku raaceen xadiiskaasi inuu yahay saxiix. Muuminka dadka dhex galaaya, siduu muuminku dadka u dhex galaa, uu dhex socdaa, uu ugu yeedhaa khayrka, uu waaniyaa, uu u nasteexeeyaa, dacwadduu gaadhsiinaya, dhibka ka soo gaadhana uu u adkaystaa, kaasaa fadli badan buu nebigu uhi, ka fadli badan ka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoogana aan u adkaysanayn. Marka insha Allah dhahada inaan dadka khayrka iyo naseexada iyo dacwadda la dhex soconno oon diinta ka shaqayno, insha Allah dhahada. Diyaar ma nahay? Shaqada diintu waa waxa adiguna aad ku badbaadi, ummaddan aad ku badbaadin. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala, masaajidana waa taa acmaasha dacwaddu ka socotee ka qayb gala, oo fursad markaad haysataanna Ilaahay dartii u baxa. Meesha khafladda badanla waa laga yar baxaa. Maalin buu nebigu saxaabada ku yidhi, way soo jihaad bay ku jireen, markaa buu nebigu ku yidhi: "Bilaalow, waan yar daalanahay, halkanna waan seexanaynaa, waa ku nasanaynaa caawe, salaadda subaxinayna dhaafina, noo kici," buu ku yidhi. Bilaalna hurdadii baa la tagtay, radia allaahu canhu. Cadcaadii oo halkaa joogtuu nebigu kacay sala allahu alay wasalam. Bilaaloo hurdana waa la kiciyey, nebigaa kiciyey. "Bilaal, maxaa ku helay?" "Yaa rasuul Allah, Allaha naftiinii naga qaadee la tegey ayaa taydiina la tegey," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, way tukadeen, markaasuu yidhi: "Meeshan waa meel khafladeede, inaga kiciyo, halkaa ciidanka halkaa u rara," buu ka yidhi, halkaa u guura. Meel salaad keliya ay ku dhaaftay hadduu nebigu yidhi ciidanku ha ka diga rogto, ha ka guuro, meel 100 salaadood nagu dhaaftay ka warrama joogitaankeyga, bal ka warrama. Dadka muslimka dhul muslima intay ka tagaan dhul gaala u socda u guurayana ka warrama. Hal salaad meelay nebiga iyo saxaabadiisa ku dhaaftay iyagoo khaarijiina oo Ilaahay diinkiisa u socda, hadduu Nebi Maxamedu yidhi meeshan khaflad baa inagu haleeshay ee hanbedello, meesha 10 salaadood nagu dhaafta ka warrama markaas. Soo inaan ka yar baxno soo maha? Waa inaan Ilahay dartii u baxno markaas. 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, bisha fasaxa, ardayda, macalimiinta, shaqaalaha, dadkeenna firaaqa haysta, haddaad khayrka camiri weydo ood masaajidda camiri weydo, maqaayadaad camiri. Haddaad culummada iyo ducaadda higilka siini weydo, siyaasiyiintaad higilka siini iyo kuwa qabiilka ka shaqaynaya. Haddaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhi weydo, adaa khayr, adaa sharka lagugu yeedhi. Haddaad diintaada aad ummadda gaadhsiin weydo, dhaqan kaleoo dadkale leeyihiin ba adiga lagu soo gaadhsiin. Waanaad arkaysaan maanta mujtamaceena dhallinyaradiisa siduu eg yahay. Inteenan waa intii fiicnayd baa tiina khayrka jeclayd, laakiin intay naga maqan ka warrama. Allaha soo geliya iyakana da inaan dacwadda ka wada shaqeyna soo diyaar ma nihin? Insha Allah, Allah inaga aqbalo. Intaasaan ku soo koobaynaa. Dad badanna ducay dalbanayaan baa la yidhi. Ilaahay caza wajalla iyakana waxaan uga baryaynaa wixii naga bukay eheladeenna, haween iyo ragba, Ilaahay caafimaad sariica inuu siiyo. Eheladeenna rag iyo haween wixii naga buka caafimaad sariica Allaha siiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Qof walba halkuu ka bukana caafimaad deg dega Allaha ka siiyo. Qof walba halkuu ka kurbaysayna kurbada Allaha ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Abaarta daahirka iyo tabaadinkana Allah inaga kor yeelo. Amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Amniga aan haysanana Allah inoo adkeeyo. Islaamnimadana Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro. Waxaan ku hadalay khayrana soo dhex maran Allah inaga aqbalo. Muslimiinta meela joogaana muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Eheladeenna wixii dhintana Allah u naxariisto. Waalidiinteennii iyo waalidiintoodii wixii dhintay xuquuq iyo xurmo iyo xusuus nagule Allah u naxariisto. Innakana Allah inooga daba naxariisto. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa Ilaahay gacanta midig ha ka siiyo. Wixii naga xanuunsanna caafimaad sariic Allaha siiyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed.